Midna aan kugu daray, kooxda Chelsea waa koox mar kasta iyo season kastaba tababaro cusub, ciyaartooyo cusub ay mar walba joogaan. Taasaa keenaysa isla qabsi la-aanta, maxay ahayd, ciyaartooyda marka.
Maanta waxaa lagu sugan yahay garoonkeeda dhimasho. Waxay ciyaaraysaa Arsenal kulan dhimasho ah. Laba dhinac bay kulan dhimasho ugu ciyaaraysaa. Dhinaca koowaad oo ah in horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League haddii ay Chelsea dhaaf weydo caawa ay macasalaaminayso. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada falaqey kooban aanu diiradda ku saari doono kulamada caawa la ciyaari doono, iyadoo kulanka Chelsea Arsenal uu weyn yahay. Arsenal ayaa baadi doonaysa horyaalka wadanka Ingiriiska Premier League. Waxay fadhidaa kaalinta ugu sareysa, 74 dhibcood bay markaasi ku haysa kaalmaha hore ee horyaalka wadanka Ingiriiska Premier League, waana si ku meel gaadh ah, iyadoo hal kulan ugu baaqi yahay nadiga Manchester City oo laba dhibcood ku haya sida rasmiga ah horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Geestida waxaa ku sugan Cabdiraxmaan Ciroole. Waan kusoo dhaweynaya falanqeyntan. Waxa ay maanta ku kooban tahay kulanka Chelsea Arsenal caawa 10-ka soo dhici doona. Waxaa lagu sugan yahay garoonka Emirates Stadium. Bal xog guud naga sii kulankaas.
Ciise, aad baa mahadsan tahay. Kulankan waa kulan aada u weyn, waxaana lagu jiraa gabagabadii Premier League. Waxaana la odhan karaa sanadkan waa sanadkii ugu xamaasadda badnaa, waayo saddex kooxood ayaa ku tartamaya. Ciisow, haddaynu kulankan usoo noqono, shantii kulan ee u dambeeyey wada ciyaareen labada kooxood ee Chelsea iyo sidoo kale Arsenal ee Premier League ay wada ciyaareen, afar jeer waxaa badisay kooxda Arsenal. Hal kulanna waxa ay way berbereeyeen ama darow bay galeen labada kooxood. Weli hal guul ah oo ay Chelsea gaadhay ma jirto shantaa kulan. Ciisow, labada kooxood waxaynu falanqeyn doonaayo kale dhexdooda, daafacooda, meelahay ku kala awood badan yihiin, saadaasha, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa waxyaabahay ku kala badin karaan labada kooxood. Ciisow, bal markaan kaga nimaadno intii ay wada ciyaareen labada kooxood, bal waxaad iiga warantaa, aniga daawasho nooga warantaa, maxay kula tahay ku kala badin karaan labada kooxood caawa?
Kooxood horta sideedii kulan ee markaasi ay ciyaareen ugu dambeeyey, toddoba jeer oo ka mid ah bay Arsenal adkaanaysa, hal mar oo ka mid ah nadiga Chelsea adkaatay. Markaasaa daraaddeed waxay ku caddaynaysaa awoodda ay ku leedahay Chelsea naadiga Arsenal marka la ciyaarayso Chelsea ay ku leedahay awoodda intaa leeg. Maanta waxaa lagu sugan yahay garoonkeeda dhimasho. Waxay ciyaaraysaa Arsenal kulan dhimasho ah. Laba dhinac bay kulan dhimasho ugu ciyaaraysaa. Dhinaca koowaad oo ah in horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League haddii ay Chelsea dhaaf weydo caawa ay macasalaaminayso. Geesta kale oo iyaduna ah in markaasi kulamo isku xiga lagaga badinayo garoonkeedii Emirates Stadium, ayna ugu dambeysay kulamo isku xiga lagaga badiyo garoonkeeda nadiga Arsenal sanadii 2020. Saa daraaddeed Arsenal ma ogolaanayso sinaba in lagaga badiyo garoonkeeda Emirates Stadium. Kulan dhimashaa bay ciyaaraysaa, kulan ay ku dagaalamaysa ciyaaraysaa. Markan geesta kale eegno, Chelsea waxaa haysta ciyaaryahanno fiican, aada u fiican, balse ma aha koox ku jirta qaab ciyaareed wanaagsan. Kaalinta sagaalaad bay fadhidaa, 47 dhibcood bay ku fadhidaa. Hase yeeshee haddana kuma jirto xilli ciyaareed aada u wanaagsan Chelsea, waana kooxaha runtii la ciyaari kara Arsenal ee yaqaana. Waa koox ay ka wada dhisan yihiin London. Ciyaartii ugu horreysay, haddaan taariikhda dib ugu noqono, ciyaartii ugu horreysay Arsenal ciyaarto horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ee laga badiyo ma aha ciyaartii ugu horreysay ciyaarta saan sheegayba. Waxaan u jeedaa ciyaartii ugu horreysay ee laga badiyo Arsenal horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League waxa ka badisay Chelsea. Chelsea waxay moodaa Arsenal kusoo degdegaysa ciyaartii ugu horreysay ka badisay, horyaalka iyadaa ka reebi karta caawa. Bal waan eegi doonaa waxyaabaa ka dhaca. Arsenal hadday ciyaarta caawa badin weydo, horyaalka wuu daayay. Marka caawa kulankan waxaan isleeyahay Arsenal ma markaasi adkaan karta saadaasheeda. Waa taa Cabdiraxmaan Ciroole. Bal waxa adigana markaasi ku weydiinaya, bal ka waran awoodaha labada kooxood iyo ku kala badin karaan caawa?
Ciise, seen horeba u sheegnay labadeenuba, labada kooxood markaan eegno kulamadii u dambeeyey, waxaa badinaysa kooxda Arsenal oo ka awood badnayd oo weliba si fiicanna uga badinaysay kooxda Chelsea. Marka weliba iyadoo gurigii lagu ciyaarayo Arsenal, horyaalkiina u tartamaysa, kulankanna haddii ay caawa badiso way ku tartamaysaa Premier League. Laakiin haddii kulankan ay Chelsea caawa ka badiso, tijaabo adagna ay u tahay kooxda Arsenal. Arsenal saasi kaga hadhaysaa hogaanka iyo sidoo kale inay ku tartanto Premier League oo sanadkii labaad oo xidhiidh ah ay ku tartamaysay. Marka loo eego labadii sanadeed ee u dambeysay qaab ciyaareedka fiican ee Arsenal kusoo bandhigtay horyaalka Premier League marka loo eego, nin waxaana la yidhaahdaa Arsenal inta badan 10-ka kulan u dambeeya aad bay u daashaa. Laakiin marka dhinac kale laga eego, Arsenal oo Champions ka soo hadhay, City oo Champions ka soo hadhay, Liverpool Oo ka soo hadhay Europa League.
Waxa saaraya. Europa League. Focuska marka horyaalku saaran yahay.
Focuska Focusku sanadka maanta wuxuu horyaalka ayuu aada u saaran yahay. Marka kooxda Arsenal waxay la tahay caawa inay tijaabo adag mari doonto Chelsea, oo marka dhinaca Chelsea la eegana, Chelsea waxaa usoo kaxa ciyaartooy la idhaahdo Guardiola. Waa ku qaldamay inuu kooxdaasi ka iibiyo Chelsea, waa Palmer. Palmer waa ciyaartooyga ugu mushaharka yar kooxda Chelsea marka loo eego ciyaartooyada kale ee ka ciyaara ama 11-ka upline-ka ee caawa waa ugu khatarka badan.
Waa ciyaartoyga ugu waxtarka
Marka qaar baanay shaqaynin lacag fara badan oo ciyaartooy ku bixiso, ciyaartooy yarood lacag yaroo fudud iyo yar ku saabsatid ayaa ka saameyn badanta ciyaartooyda kale ka saameyn kara. Marka Chelsea Arsenal, markaan anigu eegay, Arsenal caawa weerar badan bay kusoo geli doontaa, waayo iyadaa guusha rabta caawa. Chelsea laakiin baahi badan bay u qabtay inay guuleysato caawa Chelsea iyadu, laakiin mar haddii kaalinta sagaalaad ku jirto, haddii caawa badiso laba dhowr kulan kala badiso, waxay kusoo dhawaanaysaa inay ka qayb gasho UEFA-ha ama Europa League ama sidoo kale Conference League Europe ayay doonaysaa inay kasoo qayb gasho. Laakiin marka rajada loo eego, rajada 100% waxay aada u rajaynaysaa inay guul gaadho oo ay badiso kooxda Arsenal oo doonaysa inay tartankiina ka qayb gasho, koobkiina inay ku guuleysato doonaysa.
Markaasi Chelsea kuma tartamayso Champion, kuma tartamayso Euro, kuma tartamayso markaasi horyaalkii keliya. Iyadu waxay tartamaysaa inay bal kasoo qayb gasho tiradan afarta ah.
Ha, Chelsea markaa waa iska daala dhacaysa, iyadoo iska daala dhacaysay sanadkanba, iyadoo oo dee ciyaartooyada badan inay iibsadeen, ciyaartooy ay soo iibsatay baan ka wadaa, oo ciyaartooy badan ay keentay kooxda, haddana isla qabsigii tababarayaasha dhowr jeer la eriyey. Midna aan kugu daray, kooxda Chelsea waa koox mar kasta iyo season kastaba ee tababaro cusub, ciyaartooye cusub ay mar walba joogaan. Taasaa keenaysa isla qabsi la'aanta maxay ahayd ciyaartooyda. Marka Arsenal oo iyadu si fiican iskula haysatay, waxay la tahay in Arsenal caawa ay guuleysan doonto, Ciisow. Haddii maxay adiga haddaan kugu soo noqdo, bal saadaashaada dhanka weerarka ee Arsenal iyo dhanka weerarka ee Chelsea, daafaca, waa kulan aada u weyn, waa tijaabo ay Arsenal mari doonto. Adiga sidee bay kula tahay kulankani?
Anigoo soo koobiya, ugu dambeyntii waxa weeye nadiga Arsenal baa dhanka weerarka aad moodaa inay firfircoon yihiin. Ma kulihii way ku awood badan yihiin, laakiin waxaan kuleeyahay way ka firfircoon yihiin marka loo eego weerarka nadiga Chelsea. Jackson waa ciyaartoyda fiican, sidoo kale ciyaartoyga Noni Madueke waa ciyaartoy fiican. Palmer oo arkaysa isaguna aad moodo inuu ka ciyaarayo dhanka dhexe, haddana weerar yahan aad u khatar badan uu yahay. Chelsea runtii aad bay fiican yihiin ciyaartoydeedu, laakiin se hase yeeshee haddana maaha weeraryahano laga cabsan karo, maaha weeraryahano la odhan karo guul bay keeni karaan ciyaar walba. Maaha ciyaar keliya, ciyaar walba guul bay keeni karaan la odhan karo maaha. Kulanka Chelsea, kulanka ay la ciyaarisay Man City oo kale, waxay soo bandhigeen weeraro aad u badan, haddana way khasaarinayeen kubadda. Jackson arkaysa qaybtii hore wuxuu sameynayay fursado aad u badan. Geesta kale Arsenal saakay haysataa, waa ciyaartoy Martinelli oo kale. Marka kulankan runtii Arsenal waxay saa sheegtay way awoodda saari doontaa weerarka, maadaama ay doonayso kulanka inay guuleysato, gurigeeda ku guuleysato. Saadaasheeduna waxay dhigaysaa in kulankaas tiriq lagu kala badin doono, faariqana u dhexeyn doona ama markaasi labada kooxood khilaafka, waxaan jeedaa farqiga u dhexeyn kara wuxuu noqon karaa hal gool oo keliya. Hal gool baa u dhexeynaya kulanka, diriq bay ku badinaysaa Arsenal.
Waxaad leedahay Arsenal ayaa
guul diriq ay gaadhaysa kulankan caawa ee loo balansan yahay 10-ka habeenimo ee Emirates Stadium. Bas saadaashaada dhankaaga adiga, Cabdiraxmaan oo lahaan?
Ciise, aniga saadaasheeda haddaan aan dhiibto kulankan, waxaa badanaysa kooxda Arsenal. Marka la eego sida u caban tahay Arsenal oo kasoo niyad jabtay Champions League, waxaa keliya u hadhayna uu yahayba Premier League, iyadoo inkastoo ay kulan u hadhsan yahay kooxda Manchester City, haddana kooxda Arsenal caawa waxay ku badin doontaa ama ciyaartaasi ay ku dhammaan doontaa. Horta waa ciyaar furnaan doontaa oo goolal kulmada marka qaar baa dhici karta in kulamo layska dhaliyo goolal badan. Marka waxay la tahay caawa waxay ku dhamaantaa ciyaartaasi 3-2 ay guushana ku raaci doonto kooxda Arsenal.
Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kusoo koobaynaa falaqeynta aan ku eegnay kulanka Chelsea Arsenal. Aniga Cabdiraxmaan Ciroole waxaan kaga tegnaa saas iyo nabadgelyo.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera Tuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.